Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland guddoomiyaasha gobolada iyo maayirada dalka ayaa waxa uu ku wargeliyey inay ka go'an tahay sidii hantida qaranka looga ilaalin lahaa in loo isticmaalo ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, maayirada sharaxanina ay ula sinaan lahaayeen musharaxiinta kale aan gacanta ku haynin xilka qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in xaaladan kala guurka ee la gelayo doorashooyinka soo socda ay barasaabada goboladu mas'uul ka yihiin ilaalinta shuruucaha doorashooyinka, dhowrista xuquuqda musharaxiinta, waxaana uu amar ku siiyey shuruudaha loo dhigay doorashooyinka inay ku ilaaliyeen cid kasta oo mas'uuliyadu madad haysa damacna kaga jiro inay mar laba isa soo sharaxdo.
Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisa uu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo. Waxaa intaa inoo dheer, dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aada looga wada taxadiro. Mas'uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saarantay. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa, baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose, labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey, awood hayena, inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada. Xilka u weyn barasaabadu fuulaya hab sami socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho. Barasaabku wuxuu noqonayaa markaa guddiga ninka u madaxdaa inuu executive, inuu arrinta fuliyo oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kiila gardarayana u hiliyo. Isagay hoos yimaadaan booliiskii iyo ciidamadii ay isagoo raacaya tilmaamaha NEC, guddiga commissionku, iyagaa hoggaaminaya doorashada isagoo raacaya. Meyrada sharaxan ee xilka badan haya iyo xogayaha dowladaha hoose oo dowladda dhexe matala, iyagaa ka mas'uula intay joogaan ee saxiixooda socdo hantida qaranka. Waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaabka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kulankani yahay mid lagu dardargelinayo looguna diyaargaroobayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, islamarkaana qaranku uu galayo doorasho dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda uu madax bannaan yahay, cidina aanay ka caawin, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambaysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya. Mas'uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana waa sharcigaa lagu heshiiyey.
Ugu dambeyn, madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ugu baaqay cid kasta oo hunguri kaga jiro inay isku sharaxdo doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka dhacaya inay xil weyn iska saartay ilaalinta shuruudaha doorashooyinka, amniga iyo wadajirka bulshada Somaliland.
Maxaa soo kordhaya? Sharcigan raacayna muxuu noqonayaa? Dheydka la geynayo kuraasida la geynayo commissionka wakti bay leedahay, laakiin deegaanadu hadday ka indhabeelaan shuruucda ku qoran, dhammaanteen xil baa inaga saaran. War sharcigan jaamacad meye, Hanti ma leeyahay? Waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deegaanka sharaxaya, waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow xukumayaan bay danu tahay. Haddaad u qariso, iska dhaaf Somaliland, dee gurigaaga waad gubaysaa. Barasaabkuna maanta waa awoodda koowaad ee gobolka. Waxa ugu horeeya oo budhigeedana arrintaa oo dembigeeda leeyahay axsaabta. Xisbiga gobolka jooga ayaa koob ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga ah. Hadduu xisbigii qaldamo waa bini aadmi, laakiin mas-uuliyadda labaad komishanka qaranka markay soo gaadho in liiskaa lagu hubiyo. Maxaan qodobkaa ugu dheeraanaya? Haddaynu sharcigaa hirgelino oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelino, waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kulno. Haddii kale dad waa aan waafaqsanin baa imanaya.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.